Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Aalab wararkeenu waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo bilowday qorshaha iskudayga kala qaybinta mucaaradka ka hor bisha 20-keeda oo loo balansan yahay shirkii ugu xasaassanaa ee go-aan looga gaarayo arrimaha doorashooyinka. Xubno ka mid ah Villa Soomaaliya ayaa isku dayaya inay tagaan guryaha mucaaradka ayna la hadlaan qaarkood, qaarna inay taleefanada kula xiriiraan oo xubnaha mucaaradka qaarkood inay isbedelaan aada iyo aada looga shaqeynayo. Villada ayaa u aragta in tanaasul badan looga baahan yahay haddii la isugu tago Xalane oo beesha caalamka hortooda la fadhiisto. Xaalka Bariga Dhexe waa uu sii xumaanaya. Baabulmandab nimankii Xuutiyiinta ah way xirayaan, Hormuusna waa uu xiran yahay. Iiraan waxaa ku socda gantaale aan caadi ahayn oo buundooyinkii ugu waaweynaa waa la burburiyey, ilihii dhaqaalahana waa laga burburinayaa. Iiraanna markastoo la xanuunjiyo Carabtay xanuunjinayaan iyaguna. War been ah oo laga faafiyey dowladda Qatar ayaa been ay ka dhigtay dowladdaasi, kaa oo la xiriira inay dagaal qayb ka noqonayaan haddii la weeraro dhulka Khaliijka qayb ka mid ah. Nimankii Bakistaaniyiintana waxay leeyihiin haddii Xuutiga ay weeraraan Sacuudiga, waxay la mid tahay annagoo dhulkeena lasoo weeraray. Sacuudiga waan difaaceynaa si kastoo aan u difaacnaba. Xaaladdu waa isla sii xumaanaysaa, sicirka badeecadaha dunidana kor ayuu isku sii shareeri doonaa marinka Baabulmandab iyo Hormuus haddii la xiro. Barnaamijkan ayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee ku dul istaagi doonaa qaybo ka mid ah. Sidoo kale ninkii dilay taliyihii degmada Jariiban, Allah u naxariistee, ayaa isaguna maanta la toogtay, waxaana lagu magacaabayay Ibrahim Koshin Axmed. Ninkii Muqdisho laga qabtay, Cabdikariin Iile, isaguna ugu dambeyn Maraykanka ayaa la geeyey, halkaas ayaa lagu maxkamadeyn doonaa. Hay-adda NISA ayaa Muqdisho ka qabatay oo Xalana geysay. Waxaa loo sii gudbiyey wadanka Jabuuti, markab ayaa la saaray, markabkaas ayaana dalka Maraykanka geeyey. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idin soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 17-ka bisha Luulyo 2026. Ma tahay ganacsada doonaya in badeecadaha uu hayo loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahi weyn u qaba? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameyneysa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha ku habboon lagu gaarsiinayo adeegyada aada hayso. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Villa Soomaaliya ayaa mucaaradka qaar ay il gaara ku hayaan dhaqdhaqaaqeeda, sidoo kalena safaaradda Turkiga il gaara lagu hayo. Inta aan la gaarin 20-ka bishan oo lagu balansan yahay Xalana in la isugu tago oo go-aan kama dambeysa laga gaaro isjiidjiidka doorashooyinka, ayaa waxaa dhacday in hadda shakiga la qabo ay tahay in Madaxweyne Xasanna la leeyahay wuxuu wacay xubno ka mid a mucaaradka oo uu markaasi ka dalbaday nidaamka xisbiyada inay taageeraan oo dhaqaale inuu u ballanqaado la sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud qofka ay isqabtaan oo uusan dagaal rabin inuu la galo, wuxuu ka shaqeeyaa in markaasi uu lacag siiyo qofka uu meesha isaga baxo. Marka ragga qaar ee hadda wada hadallada kula jira dhinaca dowladda Soomaaliya ee mucaaradka taabacsan, laba inay yihiin la sheegaya oo wada hadalkaas natiijada kasoo baxda aan la garanayn, laakiin Madaxweyne Xasan uu isku dayayo inuu mucaaradka kala qaybiyo ka hor 20-ka bishan, islamarkaana mucaarad mowqifkooda bedelay in lagu dhex arka Xalane wax la qariibsan doono ma noqon doonto, waa haddii xubnaha mucaaradka qaar ay isdhiibaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay walaac ka qabaan haddii mucaaradka mowqifka hadda ay wataan ay meesha ku tagaan in Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu kusoo daalayay muddo ka badan 4 sano hal bacaad lagu lisa ay noqonayso. Weliba ogow, Nabad iyo Nolol iyo Mustaqbalka Soomaaliya wadahadala u socda, waa kii hore aan idinku sheegay oo markaasi mowqifkooda ay ku mideyneen. Nimankan Mustaqbalka Soomaaliya waxay wataan qorshaha ah in xisbiyo laga guuro oo 4.5 doorashada lagu galo.
Deegaameysi iyo qabiilaysi in lagu galo, qabiil kastana kursigii uu haystay kursigiisa uu noqdo, laakiin dadka dooranaya ay Soomaaliya oo dhan noqdaan. Halka Nabad iyo Nolol ay iyagu taageereen doorasho hufan oo Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay, xisbiyaan rabna iyo xisbi waan diidna midna ma dhihin. Marka Villa Soomaaliya waxay u aragta marka awoodda mucaaradka oo markasto midowda iyo xuduudda mucaaradka oo laysku keeno in khatar ay ku tahay qorshaha Madaxweyne Xasan uu samaysan karo. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, in la leeyahay hadda qorshahaas ayaa villada ay wadaa, dowladda Turkigana inay kala shaqeyn kartay xubno kamid a mucaaradka aaminsan yihiin, oo ay leeyihiin dowladda Turkigana inay hawshan ka shaqeyso waa laga yaaba, iyadoo xubno kamid a mucaaradka hore ay u sheegeenba wadahadalladan iyadoo aan la gaarin kasi hor in safiirka Turkiga hadda la bedelay ee dhowaan bixi doona uu u yeeray uu yiri: "Warnimay waa Xasan fowdada ka dhaafa." Turkiga inuu Xasan joogan waxay u arkaan iyagu inay barwaaqo u tahay oo heshiisyada ay kula jiraan iyo khayraadka gacanta uu u geliyay ay iskasii dhuuqi doonaan, cid ku haysata iyo cid la xisaabtamaysana aysan jirin. Dadkii la xisaabtami lahaana qabiil iyo waxaan loo joogin ka sheekeynayaan, gaajay u dhimanayaan, abaaray u dhimanayaan, daadaday u dhimanayaan, dagaal qabiilay u dhimanayaan, waxaan dantooda ahayn ka shaqeynayaan. Marka cabsidaas ayaa hadda soo korortay oo ah in villada iyo Turkiga ay ka shaqeyn karaan mucaaradka kala qaybintiisa. Inkastoo xubnaha qaar ee mucaaradka macangaga ay yihiin, haddana xubno kale oo iska fudud oo mucaaradka garabkooda kasoo bixi kara in la arko waa wax iska caadi ah oo dhici karta. Dhinaca kale, ninkii dilay taliyihii Jariiban ayaa isaguna la dilay oo la toogtay, la qisaasay, islamarkaana laga oofiyey dhiiggii uu geystay. Ninkan, Allah u naxariistay, waxaa lagu magacaabayay Ibrahim Kooshin Axmed. Ilmaadeer dhow ayay ahaayeen taliyaha uu dilay. Ninkan inuu burcadbadeed ahaa ayaa la sheegaya, ama koox burcadbadeed uu la socday. Ninkaas baxsad uu ahaa, ayna ka xumaadeen nimanka burcadbadeeda ah in markaasi taliyaha uu yiri: "Qof hubka sharciga dowladda u ah aan wadan ee hub wat waa laga qaadaya, hubkaas dowladda yeelanaysa, anigaa yeelanaya." Ereygii ay dhibsadeen in la qabto isagoo diidan ayuuna baas ku furay. Taliyihii waa dhintay. Taliyihii markii uu dhintay, ninkan uu baxsadayna wuxuu isku dhiibay adeerkii. Adeerkii baa keenay oo ku wareejiyey qabiilkii isla iyaga ahaa ee wax laga dilay. Qabiilkiina sharcigay ku wareejiyeen. Isla shalay shiriraa dhacay. Shalay galab maxkamad baa la saaray. Saakayna oo jimco ahna tiirka ayaa la geeyey oo ninkaas wixii uu mudnaa waa la marsiiyey. Taliyaha la dilay, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadku ay u jecel yihiin oo markaasi aad iyo aad ixtiraam badan loogu hayay. Wuxuuna ahaa nin dad badan ay ku tilmaameen in deegaanka uu u roonaa, dadkan uu u roonaa, cadaaladana uu ka shaqayn jiray. Marka hooyadii dhashay way hadashay, waxay tiri: "Aad baan u qanacsanahay." Maamo ahlu iimaan waay, maasha Allah, Ilaah u kordhiya iimaankeeda. Waxay tiri: "Waan qanacsanahay, waxaa iigu darnaan lahayd wiilkayga oo la dilay, kii dilayna uu agteeda ku xaragoonayo, laakiin labadooda haddii laysla aasay aad baan u qanacsanahay, wax dhibaata oo aan qabana ma laha," ayay tiri hooyada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, daawadayaal, ninkii magaalada caasimadda ee Muqdisho laga qabtay, Cabdikariin Iidle, dhowr toddobaad ka hor Xalana la geeyey, hay-adda NISA ay geysay oo laga sii qaaday, diyaarad looga qaaday Xalane, la geeyey meeshii Jabuuti ahayd. Markab Maraykanka uu leeyahay halkaas taagnaa la saaray. Markabkii sidii uu sii garguuranaya horta Maraykan uu geeyey ninka. Ninkii Maraykanka ayaa la geeyey. Kulley ciqaab buu mari doonaa ninka, maxkamad baa la geyn doonaa. Lacag tiro badan inuu xaday ayuuna ku eedeysanya. Soomaali badanaa marka kiiska noocan oo kale ku jira, dad baa la xukumay, dad baa hadda baaritaano ay ku socdaan, kuwa maxkamad saaran oo ku eedeysan lacag inay dad ugu wax qabtaan la rabay oo dad masaakiin ay ku caawiyaan xilligii corona ayay jeebka isaga shubteen, Soomaaliya la soo aadeen, Afrikada kale la aadeen, guryay gateen, gawaari bay gateen, ganacsi ku furteen, hawshooda iska qabsanayeen. CIA dii ayaa baartay marka, oo lacago aada iyo aada u tiro badan waaye. Waxaana Trump taas ay ku kaliftay in dhowr jeer uu aflagaadeeyey Soomaaliya, uu yiri "No government, no police, no president, no prime minister," wax lamid uu yiri. Marka ninkii Iidla ahaa ee Muqdisho laga qabtay Maraykanka ayaa hadda uu joogaa.
Xabsi Maraykanka ku yaala loo dhaadhiciyey, halkaas ayaana ay dooneysaa dowladda Maraykanka inay ku maxkamadayso. Dowladda Soomaaliya ayaana usoo gacangelisay oo ay uga mahadceliyeen sida ay ula shaqeeyeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.